Ibrahim aragahayt sidiidan qof i ana qolko ka jarna dadka higa qolko kaase lankaasi kajiifo suldaanka kayn dhongu inta adi baragahayt xaafada maahin meel oo dowlad leta ma eh qabiil aan hirigna unun taran nin haysada waa kasani unta ka jarna geeka tumun kayna tumun qof yintaare yanta ka hirin qabiilan haysada lan hada kahor idaala laka dili mishaariyey lan la raaw iyo lan kala diliyan lalahay unuma kasaano marka noo deersi tolka iyo waligii roog.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sida aad daawateen ama codka idiin soo horu maray, waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyaddan ballaaran ee dhulka webiyada degta ee iska leh, oo guri ku xidhan magaalada Gaalkacyo maalintii 10aad dad Majeerteen ah si sharci darro ah ay ugu xidhan yihiin. Dad ka warqabaa ma jiro. Dhallinyaradan ka soo jeeda statekan koonfurta Soomaaliya waa dad ganacsade ah oo dukaamadoodu Majeerteen sida la sheegay ay ka soo qabqabsadeen, nidaam dowladnimo aan loo marin, oo haddana si xun loola dhaqmay. Sida sawirada aad ka arki kartaan, guryo lagu xirtay oo lugaha laga katiinadeeyey oo gacmaha laga katiinadeeyey oo qaarkood macnihii dharka intiisii badan laga siibay, sida aad arkaysaan. Haddii marka sheekadan aan hore u galno, macnihii qafaalka dhaqan xumada noocan, inkastoo baaritaanka weli uu noo sii socdo haddaan nahay SMC, waxay sheegayaan oy leeyihiin annagu waagii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed Baydhabo ay joogtay oo Iidaale iyo Daynuunay maxaakiimta ay ku soo qaadeen weerarka ayaa nin Majeerteen ah Iidaale nalooga dilay. Marka sidaasi awgeed Iidaale haddii nalooga dilay, waxaan u qabsanaynaa Iidaale qabiilka ka soo jeeda ee deggan ayaan u qabqabsanaynaa, guryo aan ugu xidhanaynaa. Haddaba wiilashan la xidhay waxay ka soo jeedaan Yantaar qabiilka la yidhaahdo oo ka tirsan Digil aw Mirifle oo qowmiyaddan Mayland ah. Shaqo iyo shuqul kuma leh, waxaa weeye ganacsatay ahaayeen, magaalkooday joogeen, ganacsiyadoodaa loogu tegay, waa la soo xirxirtay, guriyaa lagu xirtay, dowlad ma oga, si xunaa loola dhaqmay. Waxaa la yidhi nin annaga naga dhashay ayaa 2006dii dabayaaqadeeda waagii macnihii Cabdilaahi Yuusuf Iidaale nalooga dilay. Haddaba sheekada markay meeshaasi joogto, haddii qof ma arkayse macnihii la dilay, dad islaam alle oo iska socda loo qaqabsanayo, waagii Cabdilaahi Yuusuf dowladdiisu Baydhabo ay joogtay, imise qofood bay Majeerteenka ku dileen magaalada Baydhabo? Tusaale, Malaaq Semow, malaaq ay dhahaan oo malaaqyada Digil aw Mirifle ah, madaxtooyada magaalada Baydhabo ee madaxtooyadii hore albaabkeedaa lagu dilay. Maantana macnihii Majeerteen meeshuu jooga ha loo qabsado, guryaha loogu xiro, Digil iyo Mirifle ma dhihin, iyagoo kari kara haddii xisaabtaasi qaldan la aado. Majeerteen imisay ku dileen magaalada Baydhabo, imisay ku dileen magaalada Muqdisho markii dowladnimada Xamar la geynayey oo calanka Villa Soomaaliya dib looga taagayay? Xabad baa socotay markaasi. Okay, haddii laba qofood oo askarta ka tirsan ay isdilaan, ama Daarood iyo Digil aw Mirifle ay yihiin, ama Majeerteen iyo ma arkayse macnihii Raxaweyn ay yihiin, macnihii shacab kale oo waddada iska maraaya miyaa lasoo qabsanayaa? Nidaamka Puntland masaasuu u dhigan yahay? Dowladnimadu masaas bay qoraysaa? Haddii xataa qof laga dilay Majeerteenka, ilaan meeshaasi shacabnimo kuma joogin. Anigu ma garanayo 2007dii iyo 2006dii Majeerteen shacab ah oo Iidaa la tegay ma ogi. Waxaan garanayaa in Majeerteenka iyagoo hubaysan dowladdu ku jira ay meesha tageen oo hubkoodii wata. Haddaba haddii nidaam dowladeed ay ku tageenna, haddii qof la dilo, dowlad baa meesha u joogta.
Dowladda ayaa laga rabay haddii askari askari kale uu dilo, qabiilkuu doona ha noqdee, dee maxkamad military maxaa loo furay? Why did the government make military tribunal? Maxay dowladda u samaysay maxkamad military? Haddii laba qofood oo dowladda ku wada jira ay xabad isku ridaan ama ay isdagaalaan ama ay isku xadgudbaan, maxkamad madani xataa lama saaro, oo waxaa u furan maxkamad military baa u saaran. Haddaba haddii la dhihi lahaa xataa Iidaale shacab Majeerteena ayaa lagu dhibaateeyey, haddana shacab baan u dhibaataynaynaa, inkastoo jid toosan aanu ahayn, xitaa waxaa weeye Soomaalida sida ay wax ku goosato waa loo qaadan lahaa. Laakiin dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Majeerteen hubaysan ayaa lagu dilay Iidaale. Haddii lagu dilay, sannado kadib shacab Yantaar ah oo Raxaweyna oo ganacsanaya ayaan u soo qaqabsanaynaa, guryaan ku xaraysanaynaa. Hadday saxan tahay, shacabka Soomaaliyeed iyo xitaa dadka Puntland ee caqliga u saaxiibka Majeerteenkan ku celin doonaa. 100% ma caddayn karo ilaa hadda, baaritaana inoo socdo. Sida aan ku bilaabay, afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo, macnihi Majeerteen inay soo xirxirteen iyo in yacni Leelkase ama Warsangeli qabiilaadkan kale ee Puntland degan ay soo xirteen lama yaqaano. Ama Majeerteenka isagaa laama badan ee Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud kuwa ka duwan inay yihiin, balse laakiin waxaan xaqiijin karnaa in raggan waqooyiga Gaalkacyo guri lagu xirtay oo ganacsiyadoodu ay soo qabsadeen niman macnihii Puntland ka soo jeeda oo Daarood ah. Waxaana loo badinayaa Majeerteen inay yihiin. Majeerteenkana waxaa ugu waaweyn Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Haddaba nidaamka marka macnihii dadkan loo soo qabsaday ayaa waxaan ka weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed: ma jiraa Majeerteen shacab ah oo 2006-dii dabayaaqadeeda Iidaale tegey iyo 2007-dii? Waa maya. Majeerteenku meeshaasi dagaal bay u aadeen, dowlad bay hogaaminayeen, oo waxaa weeye 3000 oo harti ah ayuu Cabdillaahi Yuusuf Puntland ka soo kaxaystay. Raxaweyne ciidan bay noqdeen, Soomaali oo dhan baana ciidanka ku jirtay. Iidaalana meel shukulaato iyo ma arkayse caano iyo sokor la isku qasay la isku siinaayo ma aysan ahayn. Meeshaasi waxaa ka dhacay dagaal taariikhda galay oo idaacadaha ay tabinayeen oo Aljasiira ay ugu horrayso shanta qaaradood. Macnihii dagaalkii maxaakiimta iyo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf waa la garanayaa, oo 7 maalmood kadib, ma arkayse, maxaakiimta intay xadgudbeen la soo jebiyey, Baydhabo ay khatar gashay. Marka qof kasta oo Majeerteen ah ama qof kasta oo markaasi Puntland ka soo jeeda oo askarta ku jiray, haddii Iidaale lagu dilay, ma Yantaaraa dishay? Ma Digil Miriflaa dilay? Dagaal baa socday. Su-aashaasi ayaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Meeshaasi haddii dad lagu dilayna, lamber 1 Hawiya ugu badnaa, oo waxaa weeye maxaakiimta Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif baa hogaaminaya. Imise Raxweyn baa ku dhimatay iyagoo ka barbar dagaalamaya dowladda Cabdillahi Yuusuf? Imise Raxweyn baa ku dhimatay iyagoo ka barbar dagaalamaya maxaakiimta, oo Robow iyo markaasi maxaakiimtay ahaayeen, oo Shaati Guduud iyo markaasi dowladday ahaayeen? Ciidamada ugu badan cidda daabulaysay Shaati Guduud uu ahaa, oo macnihi Baydhaba difaacayay oo rabay in maxaakiimtan la jabiyo. Marka su-aasha aan raba inaan weydiiyo waxaa weeye: askari dowladeed dagaalkii waagii, ma arkayse, macnihii Iidaale maxaakiimta iyo dowladda federaalku meelgaarka ka dhacay ku dhintay deegaankan Yantaaraa lahayd, iyagaan u qabsanaynaa bacdal siniin. Qodobkaas isagaa wax meesha qabta ma ahan. Anigu aragtida aan qabo sax ma ahan. Marka arrintaasaa taagan. Arrintaana waxaa loo baahan yahay in laga dhidhiyo. Arrintaana waxaa loo baahan yahay dadka caqliga u saaxiibka ah, walaaltinimada iyo xaqnimada iyo samaha jecel, in ay si gaara u eegaan. Ma mudna dhallinyaro Soomaaliyeed oo ganacsanaya oo, ma arkaysa, macnihii dukaamadoodii jooga, Iidaale dagaalkii ka dhacay ayaa qofkeennii lagu dilay, waxaanu ku tuhmaynaa adinka inaad tihiin. Weliba, ma arkaysa, macnihii nin mushaariyey ay dhahaan ayaa sidaas ah, sheeko noocaasi ah ayaa la soo alifay. Marka walaalayaal, dhallinyaradan aad u jeedaan lugaha iyo gacmaha ka katiinadaysan, maalintii 10aad ayay ku xeraysan yihiin guri aan la ogeyn oo niman qabiil ah intay dukaamada ka soo kaxaysteen Gaalkacyo degan guri bay ku xidheen.
Sidaan haddii shareecada Islaamka ay ku sax tahay, sharciga dowladnimada Puntland, kan Soomaalinimada, dhaqanka suuban hadduu ku sax yahay, iyagaa sheegaya. Haddii shacab meel jooga la iska qabsanayo, Soomaalidu waxaa weeye gobbay ahayd. Qofka haddii gurigaagii uu marti ku yahay, macnihii yacni laandheera Soomaaliya ma jiro. Qof walba meesha uu looga badan yahay waa bisad, qof walba meesha uu ku badan yahay libaaxuu ku yahay gurigiisi. Marka sidaasi awgeed, macnihii in qof marti ku ah cashuur aa ka qaadatid oo ganacsade ah inaad soo kaxaysid oo guri aa ku xiratid, katiinadaysid, haddana aad tiraahdid Iidaale macnihii dagaalkii ka dhacay Majeerteen ama qof ku dhintay ayaa idiin haysanaa, anuu sax ila ma ahan aragtidaydii. Haddii qofka xitaa ay wax galaan, dowlad baa meesha ka jirta, maxkamad baa la soo taagi lahaa, xisaab baa lagu keeni lahaa. Laakiin wax maxkamad la keenaa meesha ma yaallo, qaab loo keena lama yaqaano. Shuqul mooryaan kii ugu liitay ayaan u aragnaa aragtideenna. Sidaan xuquuqul insaankana ma ogola, islaamnimadana ma ogola. Xuquuqul insaan islaamnimo ay ka bilaabataa, dhaqanka Soomaaliyeedna sidaan ma ahaan jirin. Xataa dagaal haddii lagu jiro birimageydada waa la dhaafi jiray. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaan rabaa in ma arkaysa macnihi arrintan aad looga falceliyo insha Allahu tacaala. Annaguna baaritaan dheeri ah bal jufada guriga ku xiratayna waanu baadigoobi doonnaa haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Wiilashan waxay u dhasheen beesha Yantaareed ama Yantaar oo Digil aw Mirifle ka tirsan. Sidaasi ayaana guri loogu xirtay. Dhambaalkooga ama fariintooda sireed hadda ayayna soo gaadhay insha Allahu tacaala. Muuqaalka oo dhammaystiran iyagoo ma arkaysa macnihii caddaynaya in dukaamadoodii loogu tegay, in lagu xadgudbay, in ma arkaysa macnihii xisaab aan jirin dusha laga saaray ayaan idiin sii dayn doonaa. Walow ma arkaysa macnihii dhacdooyinka noocan haddii xisaabta sidaasi loo rogo, de ma arkaysa macnihii la isku suurmi karo oo Majeerteen shacaba. Tusaale, imise Raxweyn baa lagu dilay Puntland? Haddii la yidhaahdo ma arkayse Majeerteen walboo socda ayaan anaguna u qabsanaynaa, guri ugu xidhanaynaa, dagaal sokeeye ma tahay mise ma ahan? Sharci darro ma tahay mise ma ahan? Islaamnimo ka bax ma tahay mise ma ahan? Sharcigii nebiga loo soo dhiibay wax ka baxsan ma tahay qof iska socda macnihii in yacni aad iska xiratid? Yaa ka dulmi badan qofka Ilaahay u shariig yeelay, qofka nebi dilay iyo qofka qof xor ah gabadhiisaba ha ahaatee iibsaday? Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa macnihii waxaan idiin sii dayn doonnaa muuqaalka, bal aan daawanno ma arkaysa mashaqada tan.
Niyow Ibrahim aragahayta sidiidan qof i ana qolko ka jarna dadko hega qolko kaase lankaasi jiifo suldaanka kayn dongu inta adi baragahaytid xaafada maahin meel oo dowlad leta ma eh qabiil aan hirigna unun intaran nin haysada waa kasani inta ka jarna geeka tumun kayna tumun qof intaare yanta ka hirin qabiilan haysada lan hada kahor idaale laka dili mishaariyey lan la raaw iyo lan kala diliyan lalahay unuma kasaano. Marka noo deersi tolka iyo waligii roog.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Garashadii luntayo buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey?
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac